Wafdi ballaadhan oo ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa dalka Uganda, iyagoo markaasina kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Arbacada 25-ka Setembar 2019-ka, wafdigii ka socday baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayey gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, ay maanta kulan la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda, Master Hon Sam. Wasiirka ayaa wafdiga ku qaabilay meeqaam aada u sareeya, ugana waramay xiriirka soo jireenka ah ee Somaliland ee Uganda u dhexeeyey iyo sida ay u danaynayaan inay labada dhinac intaasi isaga soo dhowaadaan, waxna ay wada qabsadaan. Wafdiga ayaa iyaguna si qoto dheer waxay uga warameen xaalada guud ee Somaliland iyo siday wax u qabsatay iyo taariikhdii hore ee qadiyadda Somaliland iyo in la xoojiyo xiriirka labada dal ka dhexeeya. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa kusoo dhammaaday jawi is-afgarad iyo in kor loo qaado xiriirka labada dal ka dhexeeya. Wafdiga ayaa laga yaabaa in maalinta beriya ay la kulmaan madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni. Wafdiga ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galaya shirka baarlamaanada dalalka barwaaqa sooranka ayaa si rasmiya uga furmi doona maalinta beriya magaalada Kampala, halkaasi uu shirkaasi furi doono madaxweynaha dalkaasi. Wafdiga Somaliland ka socda ee uu hogaaminayo gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, ayaa waxaa ku wehelinaya Xildhibaan Axmed Maxamed Kijaandhe, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil, xogeeyaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale, iyo sidoo kale waxaa wafdiga isaguna qayb ka ah safiirka Somaliland u fadhiya dalka Uganda, Xamse Xaaji Dool.